Kulankan waxa ay ka dhexeeya maamulka degmada Xudur iyo ururada bulshada degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kulankan mayba uu sahay kulanku aransaday sidii degmada lanku hirgeliyay lahay mashaariic shal duwan waan liska afkasi inti baahada ankawiin iyo eta biilaanta ku jarta degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kulanka kureediya gudoomiyaha degmada Xudur iyo golojay deegaanka mayba iyo shidhikena eelbiyo dayactir laka sameeyo Malaag Cali Aadan Wiir iyo Cabdirasaaq Isaaq Saajin oo ay gudoomiyaha xafiiska howla guud iyo dib indhisowka iyo ku hadlay inti iyo hadhawaayaan.
Ani eeldhuunki Hudur eela meelitiyo kiyaali ani geeka la dayaatirohaayo ma aragna dayaatiran bilaawdi oo dhagaadhaglaka suubiy oo ma aragna eed iyo eed ma aragna guddoomiyaha dhegaadheganka suubiyay tansiim aragaasen masata araga doontange yaka farahasagna.
Siisan argaytan geek may dhagax dhig ka sameynayna iyo maamulka iyo gudoomiyaha degmada iyo ururada bulshada dhammaantood wada jaran riig la fadow ini lagu faa'iideey bulshada ka nool degmada Xudur. Taasaytiyaa may leeraay oo muhiimad gaar aan leeyin wada noolaanshaha guud ahaanba degmada dadka ka nool iyo deegaanada hoos koyo haddii Ilaahay er.
Gudoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool Maxamed Macalin Axmed iyo ku hadalay ahmiyadda uu leeyahay inta la ku hirgeliyay eelbiyood iyo ku waraabayaan shacabka ka nool degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Ururadii bulshadii, malaaqiintii, haweenkii, guddoomiyaashu, maamulkii, laakiin kontraktadahay, nimankii oo hay'adda ku socday, kulli wayba diyaarkeena geedka maanaa dhagaxdhigna diyaarkeena. Runtii farxad wiganingata insha Allahu wayba suubi doogna ani bulshada ku faa'iidaysata leen ku faa'iideey, gaar ahaan kontraktadan way kala dirdaarmaane wal quality leh ani suubi hayna walo maanaa liisku qaaban lahayna leen suubina ununa insha Allahu ka maamul ahaan kormeera ka suubi doogna.
Muddooyinkiinka dambeeyay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool mayba ku jarana biyo yaraan, taas oo iyo saameyn ka weelatay dadka iyo duunyada ka nool degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Faysal Maxamed Isaaq, KGS TV, Baydhabo.